Heesihii dhowaan soo qaadeen Xidigaha Geesku, Kulmiye iyo arrimo kale. Soo dhowaada, sii sheergareeya, soo dhowaada meel kastoo kala joogtaanba, guda iyo dibadba, wakhti kasta idiin tahayba, soo dhowaada. Fiid wanaagsan baan idin leeyahay. Waxaan marka u horreysa ka hadlayaa heesihii dhulgariirkahaa ee Xidigaha Geesku qaadeen. Heesahaas sida runta ah marka la fasilo, waxay ka hadlayeen dhaliisha dul hoganaysa xukuumadda uu hogaamiyaha ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xaq baa loogu leeyahay, waa intii la su'aali lahaa. Xaq baa loogu leeyahay haddii lagu yidhaahdo mee gobolkii Sool. Xaq baa loogu leeyahay haddii lagu yidhaahdo madaxweynihii hore ee Riyaale wuxuu gaadhsiiyey qaranka ilaa gobolka Sool, Laascaanood magaaladaas. Siiraanyana wuxuu gaadhsiiyey, uu ka sii qaaday halkaa, waxaanu gaadhsiiyey ilaa Tukaraq. War Muusow, aduma 180 kilomitir baa dib u soo rartay? Haddii lagu 180 mayl baa dib u soo rartay haddii lagu yidhaahdo, waa hadal saxa. Ciidanka qaranka heesaha meel ay ku aflagaadeeyeen ma jirto. Xukuumad bay la hadlayaan. Heestani haddii runta la doonaya, ciidanka qaranka way u hadleenoo waxay dhahan intaasoo ciidan oo xidhan iyo saraakiishii oo xidhan, haddana ma sacabka ii tumaa? Maya, maya, waa si kale. Waa sax kelmadahaasi. Madaxweyne 500 oo ninoo ciidana laga haysto oo haddanana sacabka ii tuma oo dhaanto ciyaaraya, waa wax aad looga xumaado. Dee intaasubay heestu sheegtay. Sool waxa Sool oo inaga godayna way sheegtay. Madaxweyne kasta halkuu qaranka soo gaadhsiiyena way sheegtay. Muuse, de adiga waxaa ku sheegeen inaad hal 108 mayl dib u soo baxday. Marka waxaan leeyahay ciidanka qarankow, xukuumad marka lala hadlayo dee ciidan qaranla lama hadal. Waxaad moodaa ciidankii qaranku inay Kulmiye noqdeenoo haddii Kulmiye lala hadlo inay odhanayaan annagaa lala hadlay. Inama caawa waxbaan arkay ciidanka qarankoo leh heese annagaa naloo qaaday. Halkee laydinku qaaday? Idinkuma madaxweynihii dalka hogaaminayay baa tiin. Qaranka cid baa loo aaminay, idinka laydima dooran, idinka difaaca qarankaa laydin doortay. Madaxweynihii idinku hogaaminayey ayay dhaliishu ku socotaa. Waxay dhaliishu ku socotaa Muuse Biixi maalintuu idiin yimid halkee joogteen? Tukaraq baad joogteen, Tukaraq baad joogteen. Maxaa idin keenay? Maxaa ciidankeenii iyo keenay xadkeennii? Maxaa ka dhigay Og? Maxaa xadkeennii ka dhigay? Maxaan ku dhahdaa meeshii war noo sheeg, meeshii kale maxay ahayd? Qorilugad. Maxaa xadkeennii ka dhigay Buqdharkayn? Waa la isweydiinayaa. War Muuse Biixi oo qarankii lagu dhiibay, Siiraanya kuu dhiibay, ilaa halkaasuu joogo difaacooda u xidhnaayo maye? Xaq baa loogu leeyahay. War ciidanka qaranka oo idinkaa laydiin doodaya dulmanaa, 500 oo inan baa idinka xidhan oo weli madaxweynahaasi muu soo hadal qaadin. Haddii madaxweynaha la weydiiyo o la yidhaahdo 500 oo nin baa xidhan iyo jananadii, adna waxaad leedahay sacabka ii tuma, dhaanta ii tuma, ma sax baa sidaasi? Haddii madaxweynaha la weydiiyey dee waa lagu hagaagsan yahay. Waxaan leeyahay ciidanka qaranka cid gaari ma leh, xisbi gaarina ma leh. Nin kasta oo xisbi ku jira in adeerkiiyo walaalkiiba ciidanka qarankii ku jira. Anigaygan inankaygaa ku jira, ma inankaygaad iga xigtaysanaysaa? Waxaan dhac ahayn weeyaan. Ciidanka qaranku ummadday u siman yihiin. Waxaa la dhaliilayaa waa xukuumad iyo xisbiga Kulmiye. Waa lagu dhaliilayaa oo waxaa la odhanayaa war ciidankii qarankee Tukaraq joogay iyo ee xadka ilaalinayey maxaa xadkeennii oo ka soo dhigay? Xaq baa loogu leeyahay in la weydiiyo. Sidii Kulmiya u damqaday ciidanka qaranka, waxaan leeyahay Idinka maaha cidda loo jeedaa xisbiya, waxaa lala hadlayaa hogaamintii dalka ee ku fashilantay ayaa la weydiinayaa. War meeda Sool? Maxaa 200 kilomitir dib kuu soo celiyey? 200 mayl horeynuu soconayna, waa maxay dib u socodkani? Ninkaagii dib soo socdo maantana le cod kale isiiya. Dadkuma bilaa caqli baa? Intaasunbay u fasileen ummadda, intaasunbay u fasileen. Waxaan leeyahay qodobka labaad, reer Kulmiye naxdin baa naftu ka baxday. Waxay leeyihin qaar baa xidigaa geeskaa la toogto. Mid waliba uu xagka kale u tusba, wuxuu ku leeyahay ciidankii qaranka wax ka sheegan. War ciidan qaran waxba kama sheegina, Muuse ka sheegan oo fashilmay, xukuumad fashilantay unbay fasileen. Waxay ku yidhahdeen Siilaanyo Tukaraq buu kaaga yimide, Tukaraq buu kaaga yimide, maxaa oo ku keenay? Meeday bay ku dhahaan Sool bari. Dee xaq baa loogu leeyay madaxweynaha lala xisaabtamo, la weydiiyo. Way la xisaabtameen Xidigaha Geesku. Ciidan qaranna may soo hadal qaadina, xukuumad bay la xisaabtameen. Waxay ku yidhahdeen 500 oo sir ciidan baa xabsiga kaaga jira, haddana waxaad leedahay ii sacab tuma. Sidaas ma sax baa? Dee maaha. Aad iyo aad baan u hambalyanaya anu inta heesaha soo qaaday. Waxaan u arkaa inaanay cid kale waxba ka sheegin, ay xukuumadda uun ay runta u sheegeen. Muuse way kula xisaabtameen una xaqiiqday kuu sheegeen. Qaar baa waxay leeyihiin xukuumaddu dadka macaydo. Kulmiya ayaa ka heesa cay badnaa. Kulmiya heesihiisii miyuu Riyaalo u qaaday? Dilaal noo dhuntay oo soo dhaadhac, dhiishaad ma buuxsantee, muddiyo dheeraad ku siinoo sidaadii dhaami weydee, dilaal noo dhuntay oo soo dhaadhac. Miyay waay heesihii loo qaadi jiray? Miyay lowda Kulmiyow? Kuwanna kuwii uunbay la mid yihiinoo wuxuunbay kuu sheegeen. Waxaan leeyahay qabiil may caayin, ciidan qaran may caayin, xukuumaddoodii bay la xisaabtameen. Ay ku wardayna xisaabi Sool bari meeday, ciidankii qaranka 500 baa ka xidhana, sideenu haddana sacabka kuugu tunnaa? Miyaanaan caqli lahayn bay ku yidhaahdeen. Waa sax, waa su'aal saxa. Adigu waxaad tidhi Kulmiya qaranku difaacaya. Waxay ku yidhahdeen qarankaa difaacaysaa, ma Sool bari meeday? Ma 200 kilomitir mayl dib soo carar baa? Dee xaq baa lagugu leeyahay. Waa kaa qaaday Faysal Mujaahid. Waxay ku yidhaahdeen waxay waxqabadkii Cigaal bay soo bandhigeen. Waxay soo bandhigeen inuu Cigaal halkaa ka sii qaaday Riyaale, inuu Riyaale ciidanka qaranka iyo dee qarankii Somaliland inuu gaadhsiiyey Laascaanood. Laascaanood halkaa wuxuu gaadhsiiyey ima Gooja Cadda la idhaahdo. Waxaa ka sii qaaday ilaa Gambadho malaa joogaan filaya. Waxaa halkaa ka sii qaaday Siilaanyo, wuxuu gaadhsiiyey Tukaraq buu dhaafiyey weliba. Hadday ku yidhaahdeen maxaa ciidanka dib qarankii u soo celiyey? Dad baa qaranka waxa u yaqaanaan ciidanka. Waar qaranka marka la hadlaya waa qaranka Somaliland ninka hogaaminaya la hadlaya. Qaar baa waxay ka dhigayaan marka la yidhaha war qarankii xadka sugay mee, maxaa qarankii oo ka dhigay xadka in ciidan qaran la sheegayo? Ciidan qaran lama sheegayo, qaranka Somaliland baa laga hadlaya. Hees keliya oo ay ku jirta ciidankii qarankaa wax qarribay dee ma jirto. Ciidanka qarankaabay u doodayeen, waxay leeyihin war maxaabiistii iyo janaanadii oo inaga xidhan sideed haddana Muuse sacabka leeda igu tuma ciidanka qaranka? Annaga haddaba iminkeedu kule ciidanka qaranka wey idinkoo saraakiishiin iyo ciidankiina xidhan yahay. Ninkii dalka dhan hogaaminaya hogaamintiisa xumaatay, siduu ku yidhi haddana sacabka igu tum? Maalin ma ka hadla ciidankaaga madaxweynuhu saraakiisha xidhan? Maalin ma ka hadlay? 500 nin xidhan maalin ma ka hadlay? Haddii ummaddu weydiiso madaxweynaha oo la yidhaahdo waar mee intaasoo nin baa kaa xidhan iyo ciidankii qaranku, ma ciidanka qarankaa la caayay markaa? Miyaynu ka maaranoo yaynaan soo qaadinba? Ma ciidankii qaranka 500 inaga xidhan maynu ka maaranay iyo jananada inaga xidhan? Mayaan la soo hadal qaadinba? Ninka yidhaahdo waar ciidanka xidhan maxaa looga hadli waa xukuumadda uga hadli weyde, ma ciidanka qaranku caayay?
Waxaan arkayay rag iyo dumar botorinaya Hargeysa oo heesta oo maskaxdu guurtayba, ciidankii qarankaa la caayay, bakh bakh bakh, oo sidaa waxaan ku idhi aad yaabaysaba, xumbada ka duulaysa. Waa dumar hadda dar allaad u hurudaa, waxba dunida kama ogi, dumar baad ka tahay oo dembi taana kuma lihid. Waxaan leeyahay ciidanka qaranka Somaliland in loo hadlaa waa waajib. Xidigaha Geesku ciidanka hadal xunna kumay odhan, hadal canaan may odhan. Haddii Kulmiye la taabto, dadka reer Kulmiye waxa u yaqaanaa haddii Kulmiye la hadla ciidanka qarankaa lala hadla. Dee orda xukun military markaa nagu qabso. Dalku waa dimuquraadiyad, madaxweynaha la dhaliilayaa, xukuumaddaa la dhaliilaya. Ciidanka qarankuna xisbiyada qaranka iyo ururada qarankaba waa u dhex, beelaha Somalilandna waa u dhex. Haddii la kala sheegtana dee waa la kala sheegan doonaa, waanu sii kala yaacnaba. Waxaan idin leeyahay reer Kulmiyo, marka laydin dhaliilo ciidankii qarankaa la dhaliilay, war lama dhaliilin ciidanka qaranka, hogaanka qaranka Somaliland baa la dhaliilay iyo xukuumadda hogaaminaysa qaranka Somaliland baa la dhaliilay, ee ciidan qaran dee lama dhaliilin. Ciidanka qaranka waxba lugtaa ku maranina. Ciidanka qaranku nin kastaba in adeerkiiyo walaalkii waa ku jira, xisbi kasta inta ku jirta ehelkoodii baa ku jira. Ninna ehelkiisa ma xumaynayo mana caayayo. Ciidanka qaranku waa inoo dhex, madaxay inoo wada saaran yihiin. Caqligiinu ha idin shaqeeyo, waxaa ummadda iskaga difaacaysaan keena, waa laydinla xisaabtamayaa. Xidigaha Geestu xisaab bay soo dhigeene, soo dhiga xisaab. Hebel baa boor fuulay iyo hebel baa maxay kaas fuulay iyo ciidanka qaranka hebelaa jabiyey. Bal waxaa ummadda ugu sheekaynaysaanay ciidanka qaranka Somaliland iyo xukuumadda Somaliland iyo qaranka Somaliland oo dhan. Xukuumadda Muuse Biixi ayay ummaddu u dooratay. Hadday wax yar xumaada isagaa loo fadhiyaa. Ninna kuma riixi karo, mucaaridna kuma riixi karo, Cirena kuma riixi karo, Faysalna kuma riixi karo, Inaxaashina kuma riixi karo, isagaa loo fadhiyaa. Waxay kaloo had iyo jeer yidhahdaan raggii hantida boobay. Maanta hantida dalka ugu badan ninka Somaliland madaxweyne soo mara iyo qof xil haya soo mara, ninkii ugu badnaa hantida ugu badan qaatay waa Muuse Biixi Cabdi. 380 guri oo ugu qurux badan Hargeysa ayuu ka dhistay. Maxaa beenta laiskugu sheegayaa? Kilaab Hargeysa mee Siciid iyo Jaamac Karaacin ha la weydiiyey, lacagtii wuu celiyey isagaas ku qoray. Madaxtooyadii cusbeed isagaas ku qoray. Meeda hantidii qaranku? Waxay dhahaan Muuse handaraab buu ku xidhay. Handaraab kumuu xidhina, isagaa meel dhigtay. Weliba waxaan sheegay wuxuu noqon doonaa maanta haddii laga guulaysto madaxweynaha deynta ugu badan wareejin doonaa. Waa la isweydiin doonaa waa lacagtii waxaa yaray meeday. Jeebkiisa adeer ku dhacday. Maanta waa tijaarka Afrika ragga ugu tijaarsan buu ku jiraa Muuse. Annaga runta idiin sheegaynay. Xidigaha Geesku taana way taabteen. Raggii hantida qaranka boobay dee. Ee ballanqaadyadiina fulin waayey, hantidii qarankana qaatay. War shaqaale iyo ummadda Muuse intuu gowracay uu ka handaraabay ayuu isagu jeebkiisa ay ku dhacday. Waa la isweydiinayaa. Marka waxaan idin leeyahay weliba wax badan oo kale aan la isweydiin. Dowlado inaga yaryar oo maamul goboleed aba maalin walba hub la soo deg. Colaad baynu ku jiraa. Madaxweynahaas weli hub ma keena. Muxuu keenaa hub? Hantidii hubka ku qaadan lahaa leenkaa bilayska oo keliya iibiye ayaa ciidanka si kasta hub ugu filaan lahaa. Jeebkiisay ku dhacdaa. Waxaana taa dhab idinku sheegaya inuu beelaha Somaliland maanta hubka iyagu soo iibsadaan. Maxaa keenay? Meeda cashuurteenni, meeda hantideenni? Reer kastaaba maanta hub buu soo iibsadaa oo loo fasaxay. War mee hubkii aanu wareejinay? Mee hantidan ummadda laga qaadaa? Maxaynu wax isku weydiin weyne? Muuse Biixi waa ninka isagoo madaxweyneho hantida ummaddana jeebka ku shubtay, ummaddana yidhi isdifaaca hubka idinku soo iibsada. Halkaasay maraysaa, halkaasay bahashu maraysaa. Waxaan idin leeyahay runtaynu isku sheegaynaa, xaqiiqdana waa la isku sheegaya. Muuse Biixi iyo reer Kulmiye heesahana naxdin bay ku rideen. Ilaahay baan ku dhaartee muraara dilaacii adduunka ugu dambeeyey ku jira. Maxaa tiri adeer? Mid baa waxuu soo qoray, muxuu yihi habar gidir baa tiina madkaa isaaqba ah.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waxaan markaa la yaabay naxdinta ku dhacday iyo maska xanuunka ku dhacay rag iyo dumar. Kulmiya waa waashan, waa marya dhig. Waa runtaa laysku sheegay dee, runtuna fanta maaha. Ciidanka qarankan fariinta u dambaysa u diraya. Waxaan leeyahay ciidanka qaranka, xisbiyaa ishaysta, xukuumadda waa lala xisaabtamaya, waa la weydiinayaa qarankii Somaliland ee ilaa Tukaraq joogay. Marka la yidhaahdo qarankii Somaliland ee Tukaraq joogay mee, war maaha ciidanka qaranka dee in la sheegayo. Ciidanka qaranku shaarkii qarankay huwan yihiin. Somaliland waxay joogtay Tukaraq. Maxaa oog maanta inagu keena marka la yidhaahdo idinka laydiima jeeday, cid baa lala xisaabtamayaaye, idinku dhex ka ahaada. Dadka gadgaarina yay si kale wax idiin gelinin odhan ciidan qaran baa loo jeedaa. War ciidanka qaranka ninka urur wata iyo ninka xisbi wataa waa idiin siman yihin. Nin waliba waa Somalilander. Beenta laysku tuurayo iyo hebel baa ciidan diidan iyo hebel baa sidan iyo hebel baa ciidanka caayaya waa sheeko ma dhalaysa. War kursi baa lagu tartamayaa. Ciidanka qarankow, waxaan idiin sheegaya idinku halkaa ka ahaada. Waxaan hubaa maanta isbeddel hadduu yimaado inay idinka wanaagsanaan doonto. Maanta waxaa ku sugan tihiin iyo noloshaa ku nooshihiin in 80% ay idinka wanaagsanaan doonta ayaan anugu idin hubaa. War madaxweyne dhaawiciinni diri kari waayey, dhaawiciinni beelahaa diray, waa og tihiin. Annaga iyagaasaa lacagta ururinay. Wallaahi golo keliyaanu ka ururinay 48,000 oonu inama reerkaa ku dirnay. Maxaynu sidaas kugu sheegi weynay? Beelii baa tiknikadii soo iibsanaya. War waxaa iman doona hoggaan ciidanka wax kasta u dhammaystira. Waxaa iman doona hoggaan aan ciidan beeleede dadka dalka difaacayna ciidan qaran difaaci doono, oo hub iyo saanidba loo dhammaystiri doono, oon la hagran doonin. Waxaan leeyahay ciidanka qaranka, waar isbeddelkaa idiin dane, been yaana laydiin sheegin, been yaana idiin sheegin. Nimankaan ugaa kornayladii beenyay idiin sheegin. Wallaahi inaanay nin ciidan qaranna danka lahayne. Aad iyo aad baan idiin salaamay.